Dowladdii Soomaaliya waxay burburtay anigoo aad u yar. Waxaan ku caqliyeystay xero qaxooti. Wax dowlad ku saabsan, madaxweyne, baarlamaan iyo nidaam dowladeedna waxay ugu hayeen maqal. Keliya hooyo iyo aabbe ayaa igaga sheekeyn jiray. Markii ugu horreysay anigoo caqli leh aan yeeshay madaxweyne waxay ahayd 2000 markii shirkii Carta lagu doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Aniga iyo kumanaan qaxooti ah oo ku noolaa xeryaha qaxootiga waxaan u farxadnay si aad ah. Waan xasuustaa waddooyinka ayaan caagada garaacaynay. Waxaana kulligeen rajaynaynay in dalkeena ay dowlad ka dhalatay, aana ku laaban doono dhowaan. Ma qiyaasi karo dareenka aan dareemayay waagaas iyo rajadii i gashay anigoonan dowlad arag, aqoonin, kuna soo korin midna. Kadib waddanka waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan, xukuumada kala gedisan. Mid walbana markii la doorto run ahaantii marnaba ma rajo dhigin. Mid walba waxaan rajayn jiray inuu yahay kii muxuu ahaay isbeddel keeni lahaa, kii ummadda mideyn lahaa, kii Soomaaliya ka qaadi lahaa meesha ay taagan tahay maanta. Anigoo og xaaladda uu dalka ku jiray iyo madaxda la doortay caqabadaha horyaalay, dadaallo badanna ay ku bixiyeen in ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka wax u qabtaan, aanana runtii iska indhatiraynin. Haddana hankii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo rajadii ay ka qabeen madaxda la dooranayay intaba ma suuragelin. Mudane madaxweyne, waxaa dhiirigelin kugu filan sida lagu soo dhaweeyey. Waxaa dhiirigelin kugu filan sida lagu taageeray. Waxaa dhiirigelin kugu filan sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxeen guushaada. Waxaa dhiirigelin kugu filan sida ummadda Soomaaliyeed ay kuugu hanweyn tahay. Ha niyad jebin carruurta mustaqbalkooda kaa dhex arkay. Kumanaanka qof oo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga oo mar walba ku hanweyn inay waddankoodii ku laabtaan. Hooyooyinka iyo carruuraha waddankoodii oo barwaaqo ah sanad walba abaaraha iyo daadadka iyo dhibaatooyinka mar walba maro. Ummadda masaakiinta ah oo meel walba ku dayacan, dalkoodiina ciidamo shisheeye intay yimaadeen ay mar walba ku takarfalaan, ku xadgudbaan, una baahan maanta hiil. Iyo wiilasha u istaagay inay dalkooda difaacaan, har iyo habeenna u soo jeeda, aanana haysanin dhar fiican oo ay xirtaan, aanan haysanin raashin ku filan, aanan haysanin qalab iyo hub ay isku difaacaan, weliba ay kasii daran tahay aanan helin mushaaroodkoodii. Iyo weliba madaxweyne dhab ah oo dhiirigeliya, dhibtoodana dareemi kara. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa, yaanan ka sugin keliya madaxweynaha inuu isbeddelka aan doonayno uu sameeyo. Aniga, adiga, dhammaanteen waxaana saaran mas'uuliyad. Waxay naga saarantahay mas'uuliyad wax walba. Waxay naga saarantahay inaan amniga ilaalino. Waxay naga saaran tahay inaan canshuurta bixino. Waxay naga saaran tahay inaan waddooyinka aan qashinka ka ilaalino. Waxay naga saaran tahay musuqmaasuq inaan la dagaalano. Waxay naga saaran tahay inaan muwaadiniin sax noqono. Waxay naga saaran tahay wax walba oo aan qaban karno, aan ku taageeri karno dowladda inaan ku taageerno. Dhammaanteen hawshan waa inoo wada taallaa si wadajir ah. Aniga, adiga, dowladda, madaxweynaha iyo qof walba oo Soomaali ah. Sharaftii iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanayna aan soo wada celino. Soomaaliya ha noolaato.